Ethiopia waxay baratay dadka Soomaaliyeed intay disho in aan laba cali isweydiinin, intii la kufsado gabdhaha inaan laba cali isweydiinin. Dadkan maba ay aaminsanaan inay dalka leeyihiin, waxay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed oo biyo iyo caws meeshan usoo doontay, waxaa weeye dhulkan aan lahayn in laga qaxiyo. Marka Ethiopia hore waxay ugu soo celcelin jirtay: annagu dad dalkaan rabnaaye, dadka ma rabno. Marka waxaa la doonaya mar kasta waa dalka ee maaha dadka, maadaama kuwan shacab ay ahaayeen. Sidaad u tahay baa Juweeriye Subcis oo ahayd gabadh Soomaaliyeed, aqoon-yahanad, xildhibaanad ee kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubin ka tirsaneed golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, ayaa si badheedh lagu dilay xuduntii dowlad deegaanka Soomaalida oo ahayd garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadibna waxay sababtay in dowladda federaalka Ethiopia iyo xisbiga ay ka tirsanayd golaha dhexe u ahayd ba arrintaasi aysan ka hadal. Maanta meesha waxaa weeye jamhad aysan ka jirin oo Ethiopia heshiis la wadaya, hadday jamhada ka jiri lahaayeenna in shakhsiyaadkan meesha joogo ama federal ha noqdaan ama heer deegaan ha noqdaane in dadkan lasii dhibaateyn lahaa. Marka Itoobiyadii shalay intay dadka Soomaaliyeed soo layso ee suuqyada soo dhigi jirtay ee dadkooda dhigi jiray ama looma ooyi karo ama ha lagu dhaanteeyo unbaa maanta waxay leedahay dadka Qabdahar ee lagu laayay sidee looga hadlahayaa? Marka waxay u barteen dad la laayo oon laga hadlin ama wax laiska weydiinin, laakiin maantana waxay la qabsan laayihiin ama ay waxaa weye dareemi ay qaadi laayihiin dad bay laayeen, dadkiina uu ka hadlay, uu ka falceliyey, ra'yigooda iyo aragtidooda ay soo bandhigeen. Taasaa marka iyagu cuntamila, waana waxay doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay waxaa weeye ay dhibaatadooda iyo dulmiga ay u geysanayaan inay ku qariyaan.
Sida aad la socoteen ba, dhowr iyo tobankii bishan inaga dhammaatay ee Juun ayaa magaalada Qabridahar waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, taasoo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ay dhibaato ugu geysteen dadka shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar, iyagoo oo shan ruux qudha kaga jaray magaalada gudaheeda, meesha toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi kadib dadka deegaanka ayaa dal iyo dibadba waxay afka furteen, taasi oo ay ku dhaleecaynayaan ciidamada makalakayaaga iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Arrintan ayaa waxaa ka soo baxay in shirar lagu qabto magaalooyinka Minnesota ee dalka Maraykanka, Nairobi iyo weliba meelo kale oo ka baxsan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba shir ka soo baxay, aan idhaahdee, kooxaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga hadlay dadkii dhacdadaasi ka hadlay oo lagu tilmaamay inay dambiilayaal yihiin, taasoo siyaasiyiinta iyo weliba mucaaradka ay u arkaan in ay dowladdu garab martay gebi ahaanba ujeedadii ahayd in ay dadka u qeexdo sababta iyo dhibaatada ka dhalan karta amaba soo noqnoqon karta ee ku dhici karta dadka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo la rabay inay xal waara ka gaadhaan ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya oo intii lagu soo daadgurayay dowlad deegaanka Soomaalida dhacdooyin fara badan ka geystay gobolada Qoraxay oo laba jeera iyo weliba gobolka Shabeelle oo laftigooda dad shacaba ay ku laayeen. Haddaba arrintan ayay bayaan soo saareen, taasi oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida lagu faafiyey. Haddaba waxaan, daawadayaal, barnaamijkeena aan ku ifin doonaa qodobadaasi, waxaana wax ka weydiin doonaa Siid Fahiyo oo inta badan ka faallooda xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Siid Fahiyo, kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa bayaankan ay soo saareen ee dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu tilmaamay asxaab mucaarada, shakhsiyaad, dad qurbaha jooga iyo dad gudaha jooga, oo ay ku tilmaameen shabakad isku xidhan oo dowladda dhaleecayn iyo inay amniga iyo weliba arintii ka dhacday ama dhacdadii ka dhacday magaalada Qabridahar iyo weliba deegaano kaleba ay buunbuuninayaan, oo ciidamada militariga dhibaatadii ay geysteen buunbuuninayaan, oo lagu tilmaamay weliba in dadkaasi tallaabo laga qaadi doono. Marka maxay kula muuqataa adigu arrintaas? Seed maxaad ku fasirtay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. Sidaad u tahay, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay askari ka tirsan ciidamada militariga Ethiopia waxa uu ku dilay afar qof oo shacab ah, halka uu ku dhaawacay qof, saddex qof oo kale. Haddana waxaa la sheegay in qof dib dambe uu ka dhintay oo dhaawaci u dhintay. Arrintaasi waxaa la sheegay in askarigu uu gadoodsanaa, oo warbixino kala duwan ayaa kasoo baxday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan akhshaasta kasoo jeeda gobolka Qoraxey oo iyagu baraha bulshada siyaabo kala duwan qoraallo ugu faafiyey, sida wasiirka Cabdiraxmaan Hurre oo sheegay in askarigaasi uu gadoodsanaa. Sidoo kale wasiirka waraabka iyo dooxooyinka Maxamed Faatax isla gobolka kasoo jeeda, isagana qoraal bartiisa Facebook ku qoray wuxuu sheegay in ay ahayd arrintaasi turaanturo ama waxaa weeye dhacdo yar oo kooban. Sidoo kale akhshaas kala duwan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan arrintaas ooga hadlay. Magaalooyinka Qabridahar, Godey, Jigjiga, Dhagaxbuur iyo sidoo kale qeybo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanna waxaa lagu qabtay war saxaafadeedyo iyo shirar lagaga hadlay arrintaasi oo loogu baroor diiqayo dadka halkaasi lagu laayay. Intaasi kadib waxaa jira iyaguna shirar kale oo ka dhacay wadanka dibadiisa iyo wadamada qurbaha.
Intaasiba waxa ay sababtay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay u adkeysan weydo dhaleecayntii ee dusha laga saarhayay, sidoo kale eedii loo soo jeedinayay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, iyo in arrintan ka hadalkeeda ay tahay arrin waxaa weeye aada u taabatay shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo arrinta halkaasi ay marayso, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu wax garawshiye ah kama aysan bixinin isla arrintaasi, marka laga yimaado madaxweynaha oo maalintii ciidda hadalkiisii ku daray waxaa weeye tacsida gobolka Qoraxe, oo weliba ula soo daaho maalmo kadib ay ahayd oo u muuqatay uun waxaa weye eedii faraha badnayd markuu u dulqaadan waayey ama uu xamili waayey inuu arrintaasi ka hadlo. Sidaad og tahayna, dilka ka dhacay magaalada Qabridahar kama aysan hadlin dowladda federaalka Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda warfaafinta, warbaahinta maxalliga ee gudaha iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaadna moodaa dhacdooyinka soo noqnoqonhaya ee markasta ka dhaca gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwo si badheedha loo geysanayo, dowladda federaalka Itoobiyana aysan jirin wax qorsha iyo wax istaraatiijiyad oo arrintaas uga dejisan, shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda ay daadanhayaanna uu yahay mid aysan bataataba ka naxayn.
Marka haddii halkaas su-aal kaa weydiino, bayaankooda iyo arrintoodu waxay ku qotontaa, maxaad uga hadlaysaan maadaama dhacdadani ay soo noqnoqotay oo Qabridahar hadda la dhihi karo laba jeer bay ka dhacday, gobolka Shabeelle way ka dhacday, gabadh baa lagu kufsaday magaalada Dhagaxbuur ee gobolkaasi Jarar. Marka ma dhacdadan dadku inay faafiyaan oo ay ka hadlaan baa la diidan yahay, mise gebi ahaanba in dowladda lagu dhaleecaya ayay diidan yihiin?
Faragodow, sidaad og tahayba, Etoobiya waxay baratay dadka Soomaaliyeed intay disho in aan laba cali isweydiinin, intii la kufsado gabdhaha inaan laba cali isweydiinin, intii dadka la dhaco inaan su-aal laga keenin ama aan waxba laiska weydiinin. Kuwani shacab bay ahaayeen. Sidaad og tahayba, Juweeriye Subcis oo ahayd gabadh Soomaaliyeed, aqoon-yahanad, xildhibaanad ee kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubin ka tirsaneyd golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, ayaa si badheedh lagu dilay xuduntii dowlad deegaanka Soomaalida oo ahayd garoonka Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadibna waxay sababtay in dowladda federaalka Etoobiya iyo xisbiga ay ka tirsaneyd ee golaha dhexe u ahayd ba arrintaasi aysan ka hadal, shacabka Soomaaliyeedna arrinta Juweeriya ugu dambeysay maalintii la dilay. Etoobiya haddaba iyadoo arrintaasi u baratay, waxay dooneysay dadka Qabdahar lagu dilay afarta qof ah ee markii la dilo in laba qof aysan waxba iska weydiinin, sidaana lagu damiyo. Balse shacabka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba ku baraarugsan dhagaraha iyo dhibaatooyinka Etoobiya ay u qooleyso iyo waxa weye makriga lagu sameynhayo ayaa siyaabo kala duwan arrintaas ooga hadlay, dalka gudihiisa iyo dibaddana war-saxaafadeedyo kasoo saaray. Iyagu marka waxay u adkeysan laayihiin beentii ay kusoo celcelinayeen ahayd waddanka isbeddel baa ka dhacay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay heleen janis ama fursad ay ku helaan ku hadlaan. Ayay rabaan in ay waxa weeye ka dhigaan madadaalo, inay dhahaan waxa weeye dadkii gudaha ka hadlay iyo kuwii dibadda ka hadlayba waxaan kusoo ogeynaa dembi. Taana waxay la macno tahay in ay duudsinayaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, ay qarinhayaan, sidoo kalena ay raalli ka yihiin dulmiga iyo tacadiga ka dhacahaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta meesha waxaa weeye jamhad aysan ka jirin oo Etoobiya heshiis lala wadaya, hadday jamhada ka jiri lahaayeenna in shaksiyaadkan meesha joogo ama federal ha noqdaan ama heer degaan ha noqdaane in dadkan lasii dhibaatayn lahaa. Marka Itoobiyadii shalay intay dadka Soomaaliyeed soo layso ee suuqyada soo dhigi jirtay ee dadkooda dhihi jiray ama looma ooyi karo ama ha lagu dhaanteeyo unbaa maanta waxay leedahay dadka Qabdahar lagu laayay sidee looga hadlayaa? Marka waxay u barteen dad la laayo oon laga hadlin ama wax la iska weydiinin, laakiin maantana waxay la qabsan laayihiin ama ay waxaa weye dareemi ay qaadi laayihiin dad bay laayeen, dadkiina wuu ka hadlay, wuu ka falceliyey, ra'yigoodii iyo aragtidooda ay soo bandhigeen. Taasaa marka iyagu cuntamila, waana waxay doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay waxa weeye ay dhibaatadooda iyo dulmiga ay u geysanayaan inay ku qariyaan.
Qodobka ugu dambeeya ee wax kaa weydiinayna ayaa ah xilli dagaaladaasi ambaba dhibaatadaasi ay ku hayaan ciidamada Etoobiya dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa haddana ka jirta magaalada Jigjiga oo ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida in kooxo qowleysata oo tuuga ah oo hab casriyeysan wax ku dhacaya, in xataa madaxda ugu sarreyso, weliba kuwa amniga la yidhaahdo amniga u ah ama ugu sarreeya, in ay guryahooda u dhacayaan oo qalabkii yaalay ama kombyuutar ha noqdo ama hanti ha noqoto ayba dhacayaan. Marka sowma habbooneen dowladdu intay dadka ku mashquuli lahayd ee ka hadlahaya dhacdooyinka Qabridahar iyo Shabeelle iyo ka hadlahaya ay ciidamadu geysanayaan, inay dadka ammaankoodii iyo nasabkoodii iyo cirdigooda iyo xoolahooda ay ilaaliyaan, maadaama ayagu ay maamulkii ay iyo deegaanka taladiiba ay hayaan?
Horta Faragod, aad baad umahadsan tahay. Sidaad og tahayba, dadka Soomaalida ee gobolka ku nool Ilaahay baa meesha ku haya mooyaane, wax nidaam dowladeeda ama dastuur ama sharci ah ama qorshe ah oo uga dejisan dowladda Etoobiya bataataba ma jiro. Dadkan gacan Ilahay bay ku jiraan, Ilahay baa meesha ku badbaadinhayo, Ilahay baa meesha ku badbaadinhayo. Waxaa weeye dhibaato Kasta oo loo geysan karo ama lagu dulmin karo ama lagu yahaaneyn karana horey waa loo soo mariyey. Waxyaabaha hadda innagu aynu ka hadlayna ee ah dad baa waxa weeye wax dhacayo, tuugaa soo korodhay, guryaha loo daadanhayaa, dad baa la laynhayaa, ma laga hadlada, waa waxa dareenka qofka Soomaaliga ah qalbigiisa ama niyadiisa ama maskaxdiisa ka guuxaya. Laakiin midkaa mid ka bedelan baa ka jira gudaha Etoobiya oo ah dadkan keliya waxay barteen inay xidhaan, inay laayaan, inay jirdilaan, inay kufsadaan, inay hantidooda dhacaan. Waxa kaliya u barteen waa waxaas. Marka ooma muuqato istaraatiijiyad ama aragti ay waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed cirdigooda iyo mansabkooda iyo jiritaankooda lagu badbaadinaya. Keliya waxaa u muuqato dadkan sidii loo ihaaneyn lahaa, loo layn lahaa, loo dhici lahaa, loo kufsan lahaa, loo baabi'in lahaa, kadibna waxaa weeye hanti looga kor samayn lahaa yaa kuwa Soomaalida u muuqato. Qorshaha hadda Etoobiya guud, Itoobiyada guud ee sarena, dadkan maba ay aaminsanaan inay dalka leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed oo biyo iyo caws meeshan usoo doontay, waxaa weeye dhulkan aan lahayn in laga qaxiyo. Marka Etoobiya hore waxay ugu soo celcelin jirtay: annagu dad dalka rabnaaye dadka ma rabno. Marka waxaa la doonaya markasta waa dalka ee maaha dadka. Maadaama marka dadka la rabin, dalka la rabo, waxaan hadda inagu ka hadlayna waxbaa la dhacay, waxbaa la boobay ah, Etoobiya ma ay caddo. Keliya waxaa u cad waxaa weeye iyadu qorsheeda si u fushan lahayd.
Barnaamijkeena qaybtii ugu dambeysay ee gunti iyo gabagabadii baana soo gaadhnay. Maxaad u soo jeedinaysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qurba joogta ee halkan kaa daawanaya?
Horta aad baad umahadsan tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu mar walba fariin guud unbaa jirto oo ah in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo wax kastoo bulshada danteeda isu keeni karto. Taa ka sokowna waxaa noogu baaqahayaa in ay ka digtoonaadaan waxa Qabdahar ka dhacay. Berri wuxuu ka dhici doonaa Afdheer, wuxuu ka dhici doonaa meesha la dhaho Shabeelle, wuxuu ka dhici doonaa meesha la yidhaahdo Jigjigi iyo City iyo qeybaha kale dowlad deegaanka Soomaalida. Marka inta oohinta Qabdahar aysan berri kusoo gaadhin, adiguba maanta ka dhiidhi oo ra'yigaada ku cabir oo aragtidaada ka dhiibo oo u sheeg Etoobiya in dhiiggeenu uusan marnaba xalaal ahayn. Isku tiirsanaan iyo wadajir baana hawshan lagaga hortegi karaa, kala qaybsanaan iyo ducfinimo lagagama hortegi karo. Intaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa leeyahay. Kuwa qurbaha joogana waxaan ugu baaqahayaa, adduunka maanta aynu ku noolnahay waa iska global village, waxaana fududeeyey aaladda teknolojiyadda casriga ah ee internetka. Waxaa jiro hay-ado u dooda xaquul insaanka, waxaa jiro dowlado waxaa weeye arrimahaas u taagan, waxaa jiro midowda Qaramada Midoobey iyadu markasta dhacdooyinka caalam ka dhacay iyagu mar walba u taagan, iyo hay-adda Human Rights Watchba, in arrimahaasi lala wadaago, aan laga fadhiisanin. Dowladda Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana si isku mid ah loogu dhaleeceeyo, looguna cambaareeyo, dacwadana looga gudbiyo arrintaasi si aysan markasta mar kale usoo noqonin. Dadka gudahana waxaan leeyahay isku tiirsanaan iyo wadajir muujiya, insha Allah biidnillahi kariim.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Inta dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid labad, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.